Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay iyo waxyaabaha ay kusoo heshiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo garoonka diyaaradaha Muqdisho ku qabtay lacag tiro badan islamarkaana laga keenay dalka Imaaraadka. Isku dhac ay suurtagal tahay inuu dhex maro wasiirka amniga 30 jir 30 milyan haystaa iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Qalalaase ka dhashay arrintaas oo garoonka ka dhacday ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madax ay ka mid yihiin safiiro ka tirsan beesha caalamka oo ka baqaya persona non grata. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo soo saartay habraaca ay ku shaqeynayaan safiirada iyo saaxiibada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kii dhinac marana dalka waa laga saari doonaa. Soomaaliya oo quwadeedii soo noqotay qeyb ayay ka tahay warkeena ee u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo dalka uu ku jiro xaalad doorasho ayaa safar lala yaabay Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku aaday dalka Imaaraadka Carabta, halkaas uu shirar iyo kulamo uu kula soo yeeshay saraakiil ka tirsan dowladda Imaaraadka. Waxaa la xaqiijiyey kulamadaasi inay qeyb ka ahayeen saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Imaaraadka, taas oo shaki weyn ku dhalisay bulshada Soomaaliyeed safarka Maxamed Xuseen Rooble oo halkaasi ku aaday. Iyadoo ay taasi taagneed, haddana warar soo baxay ayaa waxay sheegeen in Maxamed Xuseen Rooble uu dalkaasi kala hadlay sidii dhaqaale loo sii lahay qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka, kuwa oo daneynaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, taasoo shakiga ka dhigaysa mid 100%. Ilwareedyo gobolka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa waxaa laga soo xigtay in dowladda federaalka ay sii socodsiinayso qorshahaas, islamarkaana ay fahamsan tahay in la gaaray xilligii wax laga qaba lahay dhibaatooyinkaas dalka ka taagan, islamarkaana loo jihaysa lahaa qorshe ballaaran oo dhanka nabadgelyada. Ilo dhanka deegaanka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan militariga ayaa waxaa laga soo xigtay inay sii socon doonaan qorshayaal dhowra oo dowladdu ay kaga hortegayso dhibaatooyinka dalka ka jira. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in xilligan ay dalka u tahay xaalad fiican in la sameeyo dadaal kastoo suurtagala si loo gaaro qorshe isku xiran oo dhanka nabadgelyada iyo ammaanka. Waxaa sidoo kale lagu dadaalayaa habka ugu suurtagalsan ee dowladda Soomaaliya ay ugu niyeysan karto qorshe u baahan in dadaal wadajira lagu sameeyo. Isla qorshahaas ayaana dalku wuxuu ku gaari karaa dadaal isku xiran. In Maxamed Xuseen Rooble lagula xisaabtamo safarkiisa ayaa dad badan waxay u arkayeen muhiimad, balse waxaan eegaynaa qalalaasaha garoonka ka dhacay iyo waxyaabaha sababay. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo geeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ku raad joogeen lacag sirdoonku ogaaday in laga soo qaaday dalka Imaaraadka, islamarkaana la doonayay in si dhuumaaleysiya lagu soo geliyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Lacagtaas oo cadadkeeda lagu sheegay 37 milyan oo loogu talagalay in lagu qarqalgeliyo arrimaha doorashooyinka ayaa hay-adda nabad sugidda gacanta ku dhigtay. Isla markiiba waxaa isqabqabsi ka dhashay kadib markii Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan haysta, caan ku ah wasiirka nabadgelyada Soomaaliya, uu garoonka ciidamo la tegay uuna sheegay inuu doonayo lacagtaas. Lacagtii islamarkiiba muran iyo buuq ayaa ka dhashay, waxaana meesha soo galay saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo amray in lacagtaasi lagu shubo bankiga dhexe ee dalka, islamarkaana baaritaan lagu sameeyo halka ay u socotay, cidda wadatay iyo qorshaha laga leeyahay. Waxay sidoo kale dadka qaar sheegeen in dhibaatadu ay ka dhalatay xitaa in ciidanku ay baareen boorsooyinka watay Maxamed Xuseen Rooble, balse uu isku dayey inuu iska diido taas, balse u suurtogeli weysay markii ciidamadu ay soo dhoobteen agagaarka garoonka, islamarkaana ay sheegeen in boorso aan la baarin aysan u gudbi doonin gudaha caasimadda Soomaaliya. Imaaraadka ayaa horey looga qabtay lacag gaaraysa ku dhowaad 9 milyan oo dollarka Mareykanka, kuwa oo la doonayay in lagu diyaariyo mooshin xilka looga tuuri rabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre 2018-kii, xilli uu ahaa ra-iisul wasaare daacad u ah dalkiisa oo xilligaas si weyn ugu shaqeynayay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xilligaasi waxay rabeen mucaaradku inay xilka ka tuuraan Xasan Cali Kheyre, islamarkaana ay qalqalgeliyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse si muuqata ayaa dowladdu arrinkaasi uga hortagtay.
Tan iyo markii ay soo bilowdeen dadaaladaasi, waxaa sii tarayay dhacdooyinka layaab kale ee lagu doonayay in dalkan maamulkiisa wax looga bedelo, walow dowladdu ay muujisay feeljignaan dheeriya si ay uga hortagto qodobadaas oo loo arkayay mid burburin karta dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaana muhiim ahayd in ciidamadu ay mas-uuliyad dheeriya iska saaraan nabadgelyada, ka hortagista lacagaha qalaad ee dalka lasoo gelinayo, ujeedooyinka laga leeyahay ay kala duwan yihiin. Waxaa sidaasi warisay qaar ka mid ah warbaahinta arrimaha sirdoonka wax ka qora ee laga leeyahay dalka Mareykanka. Ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa ciidamada kala sarreyntooda waxay sanadihii lasoo dhaafay noqotay mid ka mid ah hay-adaha sirdoon ee ugu adag caalamka marka la fiiriyo qaabkii u shaqeyso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la fahamsan yahay in waqti badan iyo maskax uu geliyey dhismaha ciidamadaas, islamarkaana uu ku dadaalay qaab kastoo loo xoojin karo ciidanka hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya, sidoo kale looga shaqeyn karo ujeedo mideysan oo ciidankaasi ay ku noqon karaan kuwa hanta nabadgelyada dalkan, sidoo kale xaqiijiya arrimaha nabadgelyada iyo hortabinta ule dalkan. Waxaa sidoo kale la isla fahmay baahida loo qabo in ciidamo la dhiso ay tahay midda ugu badan ee xilligan uu dalku baahi weyn u qabay. Ciidanka hay-adda nabad sugidda oo dhisma ayaa dad badan waxay u arkayeen tan ugu muhiimsan ee horumarka lagu gaari karo, islamarkaana looga shaqeyn karo in dowladnimada Soomaaliya ay degdeg u gasho habka ugu habboon ee lagu xoojin karo tallaabooyinkaas, waana midda dhalisay tababarka qalabaynta ciidanka Soomaaliyeed, iyadoo la eegayo baahida ugu badan ee ka jirta xilligan dhanka nabadgelyada. Sidaas oo ay tahay, dowladda federaalka waxyaabo badan oo aan ciidanka ahayn ayay ku guuleysatay. Garsoor, cadaalad, madax banaani dowladeed ayaa qeyb ka ahaa qorshayaal dhowra oo dowladda federaalka ay sameysay sanadihii lasoo dhaafay. Iyadoo qodobadaasi ay jireen, haddana waxaa sii kordhay tallaabooyinka loo qaadayo dhanka nabadgelyada oo ay kugu horeyso in ciidamadu ay noqdaan kuwa ugu badan ee ka hortaga falalka abaabulan ee dembiyada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wasiiro ayaan ka hoos shaqeyn xukuumaddiisa. Tan iyo markii la magacaabay wasiiradaasi ma aysan tegin shirarka Rooble iskugu yeero xubnihiisa golaha wasiirada. Wasiiradaas waxay ka madax bannaan yihiin amarada iyo shaqooyinka ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qaarkood lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo markaasi ganacsiya. Waxaa kamid a wasiiradaasi wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Siciid Muuse Cali. Horey wuxuu u ahaa la taliyaha madaxweynaha, haatanna waa wasiirka arrimaha dibadda. Cabdisiciid waa shaqsi shaqadiisa daacad u ah, sida ugu habboon u guta, wuxuuna haatan diyaarinayaa saraakiil ka tirsan xubnaha beesha caalamka oo loo qorayo persona non grata. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa kordhay cabsidaas, waxaana islamarkiiba isdiiwaan geliyey xubno badan oo ka tirsan kuwa beesha caalamka. Waxay tageen xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kamid ah safiirada Mareykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Britain, Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Jordan iyo wadamo kale oo qaarkood ay Carab yihiin, kuwaa oo warqad ka soo qaatay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay kusoo rogtay canshuur, waxayna sheegtay inay bixiyaan canshuurta ay dalka ku joogaan. Taasi qeyb waxay ka ahayd qorshe ballaaran oo wasaaradda arrimaha dibadda ay u dejisay habraacyada saaxiibada beesha caalamka ay ku joogi karaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale loo sheegay in la fahamsan yahay tallaabooyinkay qaadeen inay yihiin kuwo aan u qalmaynin dalka iyo dowladnimada, xilligaana ay tahay in lala xisaabtamo. Persona non grata ama dalka lagama rabo waa cabsida ugu badan oo ay qabaan xubnaha beesha caalamka. Horey waxaa dalka looga ceyriyey Nicholas Haysom, sarkaalkii ugu sarreeyay UN-ka ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, kadib markii warqad hab sharci darra u qorneed oo u diray wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Jawaab adag iyo dowladdu ka bixisay dalka lagama rabo, warqadaasi ayaana loo qoray. Kadib waxaa xigay sarkaal ka socda howlgalka Midowga Afrika, sarkaal Uganda u dhashay islamarkaana awood badan ku dhex lahaa ciidanka AMISOM iyo sidoo kale howlgalka Midowga Afrika ayaa isagana dalka laga eriyey. Haatan waxaa la sheegay in dalka laga eryi rabo, islamarkaana ay suurtagal tahay sarkaalka ugu sarreeya Midowga Afrika xafiiskeeda Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, balse waa codsi ayuu soo gudubsaday, wuxuuna dalbaday inuu faraha kala baxayo shaqooyinka uu ku jiro. Waxaa intaasi ka dambeeyey waxaa bilowday habraacyo rasmi ah oo lagu saxayo shaqooyinka ay hayaan wakiilada beesha caalamka. Waa lagula xisaabtamayay tallaab walba oo ay qaadayaan, waana midda kor u qaaday kalsoonida shacabku ay ku qabaan dowladnimadooda, waxayna noqotay tan ugu habboon ee la fahamsan yahay inay tahay in Soomaaliya dowladnimadeeda kor loogu qaado. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmeyno, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.